Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii argagixiso ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne 23-kii bishan Maaraj, kuwaasoo ay mas'uuliyaddoodu sheegteen Al-Shabaab, laguna dilay tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsideynayaan ehelada iyo dadkii ku dhintay qarxaas, iyagoo u rajeeyay kuwa dhaawacmay inay si degdeg ah u soo bogsadaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgashadayaasha falkaas argagixisada, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aanada Golaha Ammaanka khuseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ay khuseyso arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku celiyey in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta ay leedahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxay xaqiijiyeen in dhammaan falalka argagixisada ay yihiin dembiyo islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyagoo aan loo eegin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysatay, ayuu sii raaciyeen war-saxaafadeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab iyo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo tan gobolka Geeska Afrikaba, waxayna ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qarankooda ee muhiimka ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socota, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhacaya Soomaaliya.